Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wiilkii yarka ahaa ee Cabdixaafid ahaa ee baraha bulshada aadkii aadka loo wadwaday, asaga iyo waxweye gabadhii dee Xafsa Queen ahaa, oo ugu dambeyn Daahir Calasow iyo dad badan oo isaga la jira oo maafiya ah waxay amreen in magaalada Xamar ahayd laga ceeriyo, oo kuna dhacday sidii Sharma Boy ayaa ku dhacday, oo haatan wuxuu cararay Garowe ayuu cararay, Jabra ayuu naf biday, oo waxa weye halkaas ayuu nafta kula cararay.
Nahay, maasha Allah, kusoo dhawo Puntland. Aad baan kuu salaamayna, adiga saaxiibkaa kusoo dhaweeyey. Diyaar baan kuunahay reer Puntland. Gacme macaa gabar annagaa ku siinayna.
Xaqiiqdii waxaa la yaab leh oo arrimaha la yaab kale ay tahay in gebi ahaanba lagu cunsuriyeynayo qabiil ahaan ninka dhallinyarada ah. Dabcan asaguna wuu sheegay qabiilka uu yahay, oo wuxuu yidhi waxaana ka soo jeedaa qabiilka la dhaho Baajuun. Dabcan gabadhi asaga ay waxaweye wada socdeen, maadaama oo dee ugu kala tagoodii ama waxaweye hadal, yani ugu dambeyntii ay hadal cunsuriyad leh oo Soomaalidu ay aad iyo aad ugu dhibsatay ay tidhi, oo dee dad badan oo Soomaaliyeed haatan ay waxaweye u gargaareen ama ay miciin badeen in waxaweye ninka dhallinyarada ah la caawiyo. Dabcan caawintiisii ayaaba buuq badan ka dhashay, oo waxaa la yidhi ninkaa aad caawinaysaan dee gabadhii waxaweye aad kasoo horjeesateen ee ay kala tageen ee u caynayay ayaaba innaga inoo dhaxday. Dad baa saas lahaa, laakiin arrimahaas yacni wax hadda macno weyn leh ama wax weye dee qiima ku fadhiya dabcan ma aha. Marka laakiin waxaa la yaab leh oo arrimaha dadka haatan ay la yaaban yihiin ee aan macquulka ahayn ayaa waxaa ka mid ah ninka la dhaho Daahir Calasow ee baraha bulshada anshaxumada aadkii aadka ugu weyn, yacni waa munaafiq weyn ayaa la dhihi karaa Daahir Calasow haatan. Sababtan sidaas u lehay waxay tahay waxa uu fasahaadin ku wadaa bulshada gebi ahaan ama dhaqan bedel ayaa meeshan ka socda. Yacni gabdho waxaa jira imaanaya meeshiisa ama live-ka la soo gelaya ayaa jira. Gabdhahaas waxay sheeganayaan dhibaato aan waxba ka jirin bay sheeganayaan. Waxaa meesha lagu aflagaadeynayaa oo la caynayaa gabdhahaas nimanka ay u dhaxeen iyo heerka ay kasoo jeedeen iyo weliba heerkii ninka ay u dhaxday ay kasoo jeedaan. Dumarku sidoodaba waxaa jira yacni wakti uu muurkoodu gebi ahaanba unan okay ahayn baa jira. Marka dumarka haddii yacni loo furo arrimaha noocan oo kale ah, waxay mid walba oo wax weeye barwaaqo ku jirta oo kay ah aan dhibaato haysanin ay damcaysaa ama ay doonaysaa inay meesha waqti ku qaadato. Dee waxba kama gelin ayada, sababtoo ah waxaan ay sheegaysa waxba kama jiraan, wax caddayn ah ma haysato in yacni ay dhibaato haysato. Waa laga yaabaa dhibaatooyin nafsiyana inay qaarkood haystaan oo maskax ahaan ay yacni u xanuunsanayaan, waa laga yaabaa. Sidoo kale waa laga yaabaa yacni in maarata qaarkood ay dhaqaale iskaga baahan yihiin, waa laga yaabaa. Laakiin yacni waxyaabahaas oo dhan waxaa ka daran dembiga aadkii aadka u weyn leh ee meesha ka socda, ee dhaleecaynta leh, ee ceebta leh, ee fuxshiga leh, ee yacni dhaqan bedelka ah. Waxa yacni aan sidaa u lehay waxay tahay yacni dadka la caynayo waxaa ka mid ah dad ehel u ah gabadhaas oo arrimahan aan ogolayn. Dabcan adiga waxaad ka soo qaadaa gabadh inadeertaa ah ama gabadh walaashaada ah ama gabadh dumaashida ah ama gabadh waxa weye adigu dee ehelkaaga adigu kugu megaaran oo social media looga dawarayo. Dabcan sidee dareemi lahayd? Waxaad dareemi lahayd ceeb inay tahay arrintaas, waa dareemi lahayd. Laakiin gabadhii yacni dhibaato loo geysto, ma waxayna lahayn ehel iyo waxa weye qaraabo iyo ka xaliya miyayna lahayn? Innagu waxaanu nahay dad islaama, dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeennu waxa weeye haddii gabadh yacni dhibaato loo geysto oo ama ninkeedu dhibaateeyo ama heerka ay u dhaxda ay dhibaateeyaan, dee heerkoodiibaa joogo ka xallin kara. Waxaa jooga heerka ay u dhaxday dad macquul ah baa jira, bini aadamku xumaanta iskuma raaco, oo xallin kara baa jira. Maxaa keenay baahida keenta? Maxay tahay in baraha bulshada la imaado oo waxyaabaha la falanqeeyo oo laga hadlo? Dabcan waa munaafiqnimo iyo xumaan iyo dembi weyn oo la kasbanayo weeye iyo dhaqan bedel meesha ka socda. Haddii aan taa kasoo laabto, ninkan dhallinyarada ah ee waxa weye Cabdixaafid la dhaho, haatan waxaa la kalifay kow in la cunsuriyeedeeyo, waa midda koowaad. Midda labaad waxaa la keenay in qabiilkiisii la caayo. Midda saddexaad waa in yacni amni ahaan asaga dhibaato loo geysto oo laga ceydhanayo magaaladii uu deganaa, haatanna uu magaalo kale oo yacni uuna heerkiisu deganayn isaguna deganayn uu qariib ku yahay oo haatan uu cararay oo naf biday. Marka arrimahaasina waxaa ka dambeeya dad qurbaha jooga oo aan wadankii joogin, dhaqaalana ku bixinaya arrimahan.
Sidoo kale waxay kasbanayaan ama ay dhibaato u geysanayaan dadka shacabka ee halkaa degan inay isku diraan. Dabcan haatan waxaad ogeydeen bilihii lasoo dhaafay dad dhallinyaraa oo TikTok ku jiray in la xidhayay. Dadyowgaas sababta keentay in la xidho waxaa ka mid ahayd dadkan waxa weye baraha bulshada ku jira ee wadanka dibadiisa jooga ayaa ka dambeeya arrimahan oo dhaqaala ku bixinaya. Marka dadka dhaqaalaha ku bixinaya iyagu wadankii ma joogaan, iyagu waxaan baashaal iyo waxa weeye ciyaar ayay ka tahay, laakiin arrimahani waa serious oo yacni amni ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan waxyaabo badan ayay dhibaato u keenaysaa. Mulac waxaa leeyahay mulaca yacni dabcan ama waxa weye jiirka bisadu markay qabato way ku ciyaartaa, isagana waa uquurgooyo. Marka dadka shacabka ee wadanka gudihiisa jooga yacni dabcan dhibaato weyn ayay ku tahay, oo qof ayaa loo dirayaa gengisa ama qabiil ahaan loogu dirayaa inta dhaqaala lagu bixiyo. Yaa samaynaya dadkaas? Waxaa samaynaya dad dalka dibadiisa jooga ayaa samaynaya arrimahaas oo ka dambeeya. Marka waxaanina wax wanaagsan maaha. Ninkii dhalinyarada ahaa oo waxaan arkaya laleeyahay waa baajuun eh inuu dhex jira, ha lasoo qabto, ha lasoo dilo, lacagaa lagu bixinaya, dad dhalinyaro iyo naago ayaa ku shambir waaqlaynaya. Ninkii waa cararay, wuxuu aaday Garweye Puntland iyo halkaas uu cararay. Marka ninka dhalinyarada ah waxa weeye isagana dabcan iskumuna roonaanin, wuxuu noqday nin dabaal ah buu noqday. Kow midda labaad wuxuu sameeyey ciyaarihii ama waxa weye wixii halkan uu ku imaaday ee magacan uu ku yeeshay ayuu ku yidhi ma dheerayo ama waa ka ritaagareeyey sabab jirta ama waxa weeye yacni gabadh aan jeclaaday, gabadh baan jeclaaday buu kuleeyahay, macnaha sababtaas ayaan u ritaagarey. Marka isaga wuxuu islahaa macnaha ninka Cabdixaafid ahaa ciyaarihii ku ritaagareeyey oo gabadh buu rabaa oo waxa weye haloo gurmado oo haloo waxyaabahaas u damcayay. Laakiin waxyaabihii markuu arkay cid u jaxaanjaxda ama cid waxa weye xaggiisa soo fiirisa ayuu yidhi haddana waan kusoo laabtay. Marka taasina waa tu kalena way jirtaa oo ah ciyaarihii ugu dambeeyey hadda waxa weye deegaanka Soomaalida uu ka soo ciyaaray ee gobollada ee uu ka dheelay ee lacaga uu ka soo qaatay oo uu siiyey gabadhii waxa weye Xafsa Kuweyn ayuu haddana wuxuu yidhi ciyaaro gobollo weeyaan oo ciyaaro qaran ma ayna ahayn, inaan isku soo dhisana maahayn, inaan dheelana maahayna, waan ka faanhayaa. Dabcan taasina waxay ahayd qurgooyo ama khalad oo galay ayay ahayd oo kaga soo horjeesanaya dadka shacabka. Kow dhowr shay buu sameeyey asaga lafsad ahaantiisa iskumuna roonaanin dadkii daawanayay ama waxa weye dadkii shacabka ee taageeraha u ahaa ee meel kasta joogayna gebi ahaanba uu niyo jabiyey oo umuuna roonaanin ayaa halkaa ka muuqata. Marka kolley waa dabaalnimo uu sameeyey ayaynu dhihi karnaa. Taa haddaynu kasoo tagno, ma ku badbaadi doonaa Garowe? Marka ku badbaadi doonaa oo ma ku ekaan doonaa oo ma joogi doonaa oo yacni ma ku filan tahay Garowe? Dabcan dee maadaama haatan uu dhahay ciyaarihii dee qaranka waxa weye Soomaaliya waan ka fadhiistay, dee haatan booskiisi waxaa qaadan doonta dhalinyaro badan oo Soomaali ayaa qaadan doonta. Isagu shakhsi buu ahaa, kuwa ka ciyaar badan oo ka laacabsan waa la helaya. Marka waxaa layihi nin dhintay kabihiisa ka roon. Adiga macnaha sidaas Ilaahay kuu naxariista Cabdixafidow, macnaha ciyaaro dambe oo Soomaali u dheesho saameyn dambe iyo waxa weye yacni qofka mar baa la ogaadaa. Adiga hadda waxay ka dhigan tahay macnaha waa lagu ogaaday, waa lagu bartay ayay ka dhigan tahay. Marka hadda wax macnaha ood soo kordhinaysid ma laha, sababtuna waxay tahay waa lagu ogaaday oo waa lagu bartay. Inta aan lagu aqoonin ayaad macno leedahay. Mar haddii lagu barto oo lagu ogaado waxa adigu aad tahay, dee macno badan walaa la yeelan maysid. Marka aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan, fiidiyo xigantan ku peace and love.